Sheegayo waata caafimaadka waaya inuu qofku biniadamka wax lagu qanciyo waa qowl in Ciise la yidhaha waxaan waad heshaan iyo ma heshaan. Sagaal munaafaqadood oo kala duwan bay la kulmeen. Isaaqiba dhan u raacan bay garan waaye. Annagu ogada bursiiyey dhan aanu raacnaanu garan laanahay. Buug baa la joojiyey, xeer baa la joojiyey baa la yidhiyo albaabada waxaan kuli mataqaana ayaa la furay. Ballaqa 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 ballaqadii ay odhan jirtay waxaan kuli qadan qaran albaab baa la furay. Okay, Ciise taladii iyo go'aan buu iskula tegayoo ugaaskiisi iyo gandiisiyo go'aan bay soo wadaan oo soo saarayaan. Go'aankaasi anagu dhufays baanu kaga jirnaa. Reerkii reer Sheekh Isxaaq madaxweynihii Somalilandna ma hadlayo, madaxweyne ku-xigeenkiina ma hadlayo, waxaan kuli qoorweyntii kale ma hadlayso, iyaguna dhufays bay iskaga jiraan. Shib bay yidhahdeen. Cidda haddaba dhufayska madaxa loo geliyey waayo, inta cidda loo geliyey waayo waa Gadabursi. Cidda la doonayo in dagaalka lagu furo waayo waa Gadabursi. Hadalka runta laga sheegaa. Cidda madaxa dhufayska loo geliyey waayo ee lagaga dhaqaaqay. Hadday Somaliland doonayso in ay waxaan kuli mataqaanaa xuduudahan soo xidho, one day bay ku soo xidhi kartaa ilaa iyo min Geestir ilaa iyo min laga soo gaadhayo waxaan kuli mataqaanaa Xariirad. One day bay ku xidhi kartaa xuduudda Somaliland. Ciidama saa u dhigi kartaa gebigeedaba. Dadka gudahan inta ciidamaya RRU loo soo geliyo dhab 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 dhab, ken aqoonsiga Somaliland, ken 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 ken, su'aalihii dahabigii inta la weydiiyo siminta tiyaag war sideeddii su'aalo dahabigaa inta la weydiiyo dhag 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 dhag, Dir Dhaba ku noqo, Shiniile tag, Hadhagaalo tag, Ayshaca tag, laga saaro. Dadka gudaha loo soo noqdo, shirar gogoosa loo qabto, ay loo qabto Xariir shir, Cabdiqaadir shir loo qabto, Habaas shir loo qabto, ilaa iyo xeeb looga dhaadhaco shirar loo qabto. Waa haddii ay go'aan doonaysa iyo tallaabina qaadato oo ay doonayso inay waxaan kuli mataqaanaa ay tallaabadeedii Somaliland ku habboneed qaato, may qaadan. Gadabuursi haddaba reerka madaxa qoorta dhufayska loo geliy waayo waa Gadabuursi weeye. Reerka la doonayo in la laayo waayo waa Gadabuursi. Reerka la doonayo dhulkooda in laba loo kala jaro waayo waa Gadabuursi. Reerka duulimaadka lagu yeelay waayo waa Gadabuursi weeye. Ma waalanaa anagu markaa? Waa maxay marka ma anagu dhegeyso marka waa maxay markaa inta la yidhaahdo inaan ma garanayo dee dadka qof aanan garanayn ma soo qabtaanu, sababtoo ciyaalka yaree naqnaqan ee derbi jiifka ah lama qaato, anu doodo lama qaato. Nin weyn baan ahay, qof saaxiibul caqliya unbaan la qaataa doodaha. Qof aanan garanayn dood lama qaato. Iga raalli haada, gastiga iska soo buuxinina. Marka ujeeddadu waxa weeye Somaliland inay munaafaqad halkaa kaga jirto waa caddahay. War maisla fahmaynaa? Ma isla fahmaynaa horta ilmaada reer, ma isla fahmaynaa in ay Somaliland munaafaqad ku jirto? Ma isla fahmaynaa? Waan iswada fahmaynaa. Run ilan garaan lay taqaanaa inaad ere Somaliland munaafaqad bay ku jirtaa. Reerka Ciisena runta umay sheegin, reerka Gadabursina runta umay sheegin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya dabkana iyadaa abuurtay. Reerka madaxa loo geliyey ee maanta la dhex fadhiisiyey, baashasaa loo dhex fadhiisiyey ee nirniranayna waxaan kuli mataqaana le cunaha laayina waa Gadabursi weeyaan. Wakaa Ciise intuu iska baxay Dirraba iskaga tegey, Dirraba ka baxay, Shiniile waxaan kuli mataqaana halkaa ka baxay, Ayshacay iska tegey, shirkiisa qaadanaya. Ama go'aanka cadaabta ha soo saaraan ama go'aanka jannada ha soo saaraan, iyaga u taallaha go'aanadooda. Annaga laakiin Somalilaanta sii eegayna ee oday Sandheere la yidhaahdo iyo oday waxaan ku idhi Cabdiraxmaan Cirro la yidhaahdo oo dhimirka wax ka qaba, addoon dhimirka wax ka qaba oo caqli liita oon hadalkuba ka soo dhicin oo xikmaddan Ilaahay ka lumiyey wax ka sugaynaa. Anagu manaan yaabanayn haddaba markaa ee go'aanka Gadaburso haddaba waxaad doonaysaan idinkoo hurda. Wallaahi way dhici oo bilaahi way dhici oo tallaahi way dhici. Sidaad maanta ku jirtaan intaad ka bixi weydaan. Duhur cad intuu Ciise soo galo inuu idinka dhaansanayo. Wallaahi hadalkaygaa maqla, la socda. Haddaad ka kici weydaan ood ka gaashaaman weydaan arrintaan idiin sheegay inaad qaban weydaan, inta aan magacaabayna gola degdega iyo shir degdega aad ka yeelan weydaan, waan idinku celinayaa mar walba. Waana ragga aan dee kalsoonida ku qabo weeye. Makayl Dheere reerka la yidhaahdo, reewgaasigaba reeb iyaga, Colow waa Bokor iyo Cabdi Abokor iyo Galaangal. Waan idiin sheegaya, Colow waa Bokor iyo Cabdi Abokor iyo Galaangal. Reerka la yidhaahdo Celi Makaahil, Cabdalla Makaahil, Xasan Makaahil, Dudub Cismaan iyo Bahabar Celi. Waa in Somaliland degan iyo in Etoobiya degan, intaasi wey. Waa cudud, waa xiniinyo, waa raganimo, waana reeraha hubka haysta maanta. Hub hadday noqoto reeraha haysta weeye maanta. Inaad shir degdega oo go'aano adag oo aad iskaga timaadaan, madaxa isgelisaan, wada shirtaan, wada fadhiisataan, haldoorkiina iyo dhallinyaradiinnu hadda i dhegaysanaya ee maqlaya isu hawla. War walaalkaa waxba laga qaataa, war naadeerka tala laga qaataa, war adu talay soo sii, war adu afkaari soo sii, anaa ku raaca walaalkaaya. Anu halkan carab baaban ku ananoobo, waxaan kuli mataqaana waaban idiin soo socdaa, waan idiin imanaya. Tala iyo go'aan baa laydinka rabaa. Maaha dhulka Gadabursi dhayal inuu ku baxo, maaha dhulka Gadabursi in loo tashado. Nin aanu warankaa kaa celinaya de yaa waraa wax kaloo kaa celinaya ma jirto. Warankaagu ninaanu kaa celin, wallaahi wabilaahi watallaahi, warankaagunba wax kaa celin karaa. Iyo inaan ku tashan wax Somaliland la yidhaa ma jirto. Hadday Somaliland jirto, shalay tole markay isleynayeen Hartiga ee SSB loo ogolaaday ciidamo madaniya inay qortaan oo ku dagaal galaan oo tigna ka samaysteen dhishikeelay afardhuumood iyo suug miidhan oo bro iyo bacda ku talle ay la soo degeen kula dagaalamayeen Harti, ciidamada Somaliland oog la keenay oo iyada loo fasaxo sharci ahayd. Markii laga soo noqday ee hawshii iyo dagaalkii dhammaaday ee arrimihii dhammaadeenna, ciidamadii madaniga ahaa ee SSB gebigoodaba loo qarameeyey, gebigoodaba loo qarameeyey, ee Somaliland wada mushaari miidhan laga dhigay, miisaaniyaddii bitkaashkii waxaan kuli mataqaanaa wasaaradda gaashaandhigu ay waxaan kuli mataqaanaa halkaa u wada wareejisay ee farta ka saartay. Adigana maanta markii dab lagugu furay Gadabursi ah, dab lagugu furay, holac lagugu furay, yaa ee waxaan kuli halkaa waxaan kuli wax lagaaga furay, yaa ciidamo madani waxaan kuli mataqaanaa aadan adiguna samaysanin. Horta cid diiday maan arag oo ciidamada madaniga Gadabursi ma samaysan kartaan, hadalkiisu ma jiro. Ciidamada madaniga ee Gadabursi ma samaysan karo cid tiri horta maan arag, yaanan ku gafi. Laakiin in aan ciidamo madani inaguna samaysano, sababta inuu diidan waan garan lahay, sababtu Gadabursi ugu aaminsan yahay waan garan lahay, sababtu Gadabursi laa iminka uga aamusan yahay waan garan lahay, ma fahmin maxaa idin diidaya. Markaa wayna samaysataan. Dhallinyarada aan ku kalsoonsanahay ee ilmaadeeraday ah, waxa weeye joogto gobolka, waa inay ka hadlaan, waa inay samaystaan. Waan idiin sheegay ilmaadeerayaal, anu gastiga qof iigu jiroona garanayn ma soo qabto, ma soo qabto. Qolka falowgareeya, qolka follow dhaha inaad idin soo qabto haddaad doonaysaan, qolka follow dhaha, repostina dhaha, repostiga ii taabta, follow dhaha, reporti waxaan kuli mataqaanaa sharena dhaha, reposti iyo shareta iyo followga intaba taabta, shaashadana garaaca. Ma qarxiseen? Ma qarxiseen? Ma qarxiseen? Qarxiya, inoo qarxiya. Marka ilmaada rayaal, inaan wax isweydiinno oon fakirno oo arrimo badan aan iskaga nimaadno aad bay u qurux badantay. Wax badan inaynu ka wada hadlo aad bay u qurux badantay. Beentu waa shay xaaraana. Hadal beeni meel inama gaadhsiinayo Gadabursiyow, hadal beeni meel inama gaadhsiinayo. Annagu haddaan nahay Ciise yaa waxba uma haysano. Waa run adeere. Ciise iyo Gadabursiba waxaan kuli mataqaanaa in adeer madaxa laysu geliye, waxay naga weyn bayna wada in adeer. Wax kaloo inaga dhexeyn ma jiro in adeer. Godoba soo raagay iyo muro soo raagay nagama dhexayne, madaxa laysu keen geliyey, wayna susudannahay, balaaya isu keen tagtay, waa madaxa laysu keen geliyey, aan adkaysanno. Madaxa laysu keen geliyey, ama xabadun baynu ku kala bixi ama xeer kalun baynu ku kala bixi, wuxuun baynu ku dhamaysani wixii raggu ku dhamaysan jiray. Dhib malahan taas. Guuxaa batay, umuurtaa batay, shanqadhaa badatay, raggu wuxuun bay ku kala baxayaan, madaxa la isu kengeliyey. Marka war shaashadda inoo garaacin maadeerayaal, shaashadda maad garaacdaan inaad suna codku halkan laftigeedaan ka arkaya isqabqabsiga.
Codkayga marba sawirkayga waxaan kuri mataqaana dhinac iskaga dhigayo. Shaashadda inoo garaaca. Waraa Araabiyow kaalay. Araabi inan gumeed kaalay. Inoo garaaca shaashadda. Talada iyo go'aanka laydinka rabo aan doonayno dhalinyarada Gadabuursi ee tira wiil Ciise ah naada waan u soo socdaa Ciise insha Allah haddoo la idhahdo. Ciise Gadabuursi maxay kala yihiin? Talada iyo go'aanka laydinka rabo iyo ujeeddada laydinka rabo dhalinyarada Gadabuursi ee qurba joogta. Marxaba, shirka dambal baan ku jiraa buu yidhi khadkayga aad baan kuu salaamaya. Shirkaa go'aanka ka soo baxa iyo ahmiyadda ka soo baxda iyo muhiimka wax ka soo baxa aad baan waxaan kuli mataqaana waan sugaynaa insha Allah haddoo la idhahdo. Inay dhalinyarada Gadabursi shirto oo isu timaado aqoon-yahankooda, waxgaradkooda, siyaasiyiintooda oo wax isweydiiyaan way qurux badanta. In magaalo kasta iyo tuulo kasta dhalinyarada joogta ee damiir kale inay kulmaan oo isu yimaadaan, ka aan haleelayn ee caqli lagu tuhmayo ee balweynta Gadabursi ka mid ah ama meel kale ku maqan oo inuu telefon shirka kaga qayb qaato, uu go'aankiisa dhiibo, inuu la socdo uu shirka ogol yahay inuu dhiibo, inuu dhalinyarta ku booriyo. Maaha waajibaadku idinku wada saaran yahay. Annaga ma Ilahay baa nagu xukumay? Idinku waajibaadku idin wada saaran yahay dhammaantiin dhalinyarada Gadabursi. Qurba joog telefon kula shir dhalinyarta, isu keen waxay u baahan yihiin, isku keeno jimciyadda sanduuqa uga soo saaro u dira. Ha laysu keeno saynu go'aanka iyo talada meel isugu keenon isugu soo ururino. Hadday ku shireen Gobyarey, waxaan kuri mataqaanaa 20 dhalinyaro iyo 20 kalena ay ku shireen Gogti, waa inaynu meel isugu keenno go'aankooda. Halkaa hadday ku shireen Wajaale ya iyo kuwa Lafaciisa ku shiray iyo kuwa waxaan kuri mataqaanaa ku shiray ilaa iyo waxaan kuri mataqaanaa Boon, go'aanka iyo talada ka soo baxday waa inaan meel isugu keenno si isku ujeeddo loo noqdo oo dhan loo wada jeesto, si go'aanka iyo talada iyo ujeeddooyinka aynu rabno ay u midoobaan. War ilmaadeerayaal, annaga maxaana soo joojiyey oonu doonaynaa mar walba inaynu waxaan kuri mataqaanaa ka hadallo arrimahan masayriga ee dhulka ku saabsan Gadabursi. Dee kaaga Lughaye joogay iyo ka waxaan kuri mataqaanaa Ceel Sheekh joogay, Gobe Siciida ya Gobe Siciid iyo kan kale ee jooga waxaan kuri mataqaanaa Seylac ya, in go'aamadooda meel la isugu keeno, in taladiina iyo fikirkiina meel isugu keentaan. Kuwa Garbadda Dar jooga, kuwa Cabdigeedi jooga, meel walba kuwa joogayna taladiina iyo go'aankiina isu ururisaan, isu timaadaan, meel isugu keentaan si aad go'aan u qaadataan. War maxay nala gudboon arrinkaa qaata? Aad waxaan kuri dhan walba aad go'aan iyo talo midaysan aad uga keentaan si aad u gaadhaan gobonnimadiinna iyo sharafkiinna. Sanadkan in badan baynu 34 sano inu nabad ku soo caanamaalayna. Waxaan u maleynayaa nabaddii in lasoo afjaray, nabaddii inay soo dhammaatay baan arkayaa oo wallaahi ah. Aye ya nin Burhaan labaan oo Ilaahay u intiibsho waxaan arkayaa ya waran iyo uubo afka hore ya dhiig ku wata waxbaan arkayaa kowdhe, waxba wallaahi ii muuqda. Markaa inaad go'aan iyo talo meel isugu keentaan way qurux badanta. Wallaahi inaad go'aan iyo talo meel isugu keentaan way qurux badanta, kana shaqaysaan, odayadeennana aad la hadashaan. Ma aha uun in aynu sugno oynu meel kale ka sugno. Haddii diyaar lagugu jiro lagu diyaar garoobay, adiguna waa ina taada u diyaar garowdo.
Odayadeena kuwa Boorama jooga waa inay la hadlaan. Way joogaan, rag adag baa jooga Boorama. Boorama rag adag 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 baa jooga oo Ilaahay rag reerka u kiciyey. Boorama rag baa u kacay aad u adag gobolka Boorama. Marba Ilaahay meel buu u kiciya, rag adag baa u kacay oo dhulka iyo mustaqbalka iyo taariikhdaba u kacay oo diyaar u ah. Intaasina waxaan kuli mataqaanaa go'aanada aan waxaan kuli mataqaanaa hadal hayno kuwa ka adag oo ka fog ka hadal iyaguna halkaa ku haya oo waxaan kuli ku hawlan oo ku hawl jira. Ilaahayna ha fududeeyo. Waana ku mahad, waxaan kuli aad iyo aadna waxaan kuli waan ugu bogaadinayaa dhalinyarta iga jirta gobolka Awdal, khaasatan caasimadda Boorama een ogahay dhalinyarada haldoorka ah ee Ilaahay sharfiyey ee waxaan kuli qadiyadooda ku hawlan ee taariikhdooda ku hawlan ee waxaan kuli mataqaanaa dee tallaabooyinka iyo go'aanada fiican wada. Marka innaga waxaa laynaga rabaa inaan inaguna u soo jeedsano arrimaheenna, inaan u soo jeedsano yaa la rabaa. Waraan lugta soo qabso, lugta Boorama. Shaqaad ku jirtaa. Soo qabsada gastiga soo gala imika. Bal ii war inaadeer,
Ciise waa wada salaam haddaan Ciise.
maxaad ku taliseen? Maxaa soo baxay?
Maxalkii tiradii meeshii fadhiga Ishaca.
Haa,
Dee fadhiga Ishaca maanta waa dagaal, wax kale miyuu jiraaba?
waa la dagaalamayaa.
Aad u wey si fiican ah.
Ma ka qayb qaadatay? Aduma tigtay meeshii?
Anigu may hawlo kalaan anu hawlo kalaan waan haleeli waaye.
Haa,
Hawl baan ku jira anigu, waan haleeli waayna.
marka muu dhammaaday markaa mise weli wuu sii socdaa shirku?
May wallahi wax saa war saa faahfaahinna kama sii hayo, laakiin jirku inuu socdaan u malaya saan jeclahay.
Waseeladu uga war hayn sodii kale nina caara ma dheera, nina ma caara ma dheera sodii kale mana warku idin wada gaadhayn.
Hubkiina waa lasoo qaaday haddee maya dee maya dee warku dee cid kastaba ma gaadhaye, maciisoo dhan buu warku wada gaadhaya, inta labeyntaa iyo dee inta wax maaragtay ee hubka qaadi karaysa buu gaadhaya ee dee dagaalami kara.
Adu maana dagaalamayno, qoriga maanad qaadanayno ood dagaal tegayn.
Maanta
Haa,
si fiican tolkayga aad baan u difaacaya, maxaa iga reebaya?
aad iyo aad. Marka inaad marka yaad la dagaalamaysaan magada bursiga?
Sooka dhulku sooka dhulku sooka dhulku.
Warkaalay, magada bursigaan la dagaalanaa markaa magada bursigaan xabadda ku ridnaa mise Somalilandanu xabadda ku ridnaa?
Maya, in adeer horta daanu nimanka Isaaqa in adeer horta dee halkaa ay dhigiyada warkooga, laakiin anu dhulkayga waxaa duulimaad ku aba Gadabuursi, Gadabuursina dhulkayga waanu si u dhaqsaa badan ka baxaa.
Sax.
Markaasi qulajeed iyo diladii dhulkii uu ka yimiday iyo boon yaa iskaga laab.
Marka cidda koobaad ee birta laga aslayo waa gada bursi.
Haa, ma cid kalaa jirtaba?
Sax. Ma marka dhammaantood ma gada bursigu ma la kala reebaya mise waa wada cadow?
Maya, anaka Gadabuursi buu noo yahay, wax la karreebaya ma jirto, waa lasku wada daraya in adeer, dabadaa loo qabanaya in adeer rasaasta.
Okay, nooma naxariisanaysaan hataa naxariis ma jirto.
Maya, naxariis ma jirta in adeere, maaragtay in badan baan maaragtay wanaagga ka talinaynay iyo walaalnimada ee wixii baad garan weydeenoo maalin walbaad soo siqaysaan in adeero dhul aad lahayn baad sheeganaysaane in adeer barta laslaasaa soo diyaar garooba, soo diyaar garooba Gadabuursiyo.
Okay, markaa ma lasu wada raacay dhammaan qorweyntiina iyo ganacsatadiina iyo dhalinyaradiinu dhammaan ba lasku wada raacdeen?
Haa in adeer, may in adeer horta mid baad fahmi lahaydin horta haddaan ciisanahay in adeer dhul kama kaftano iyo deegaanadeena kama kaftano in adeer.
Sax.
Marka adeer arrintaas
May waxba la yidhi dee horaa loo yidhi Ciise dhulma, horaa loo yidhi Ciise dhulma deeqee. Wariwad war ninkan waa fariid weeyi, war ku soco.
waa run adeer, horta dhulnimo deeqo maaragtay in adeer horta in badan baad meeshan ka hurudna ahayd ood 30 sano wax ka badan baad qurmisateen ood iska nuugeyseen, ma garan? Xoolo kugu raagana xoolahaaga waa la moodaa soo ma?
Sax sax, in badan baan isku haysanay dhulkan.
Dee 30 sanaad qurmisanayseen in adeero meeshan ma ogeen ka gadayseen oo dee nagu dulcunayseen oo dee anaku aan war hayn oo ka jeesano xagga ay Cafar masarinayn.
Okay, marka dhulkan in aad goormaad, ilaa goormaad yeelateen dhulka, waxaan kuli mataqaanaa uu Gadabuursiga, ilaa goormaad yeelateen?
Horta Ciltaro in adeer, horta nin weyn baa taa ka wadhay. Nin horta wax garanna waa ta. Horta reerkan hadda waxa lagu xantaa horta tacliin iyo dee cilmi bay leeyihin baa la yidhahdaa, soo ma?
Sax.
Marka in adeer horta in waxa aan waxaan ka garan waayay, maxaad indhaha iskaga tuurtaa? Miyaan wada akhrin inaad meeshan historic baa yaallo, taariikh baa la qoray, caddaan iyo madow iyo cid walba imatay iyo islaam boy, taariikh baa laga qoray. In adeere, miyaan indhaha iska tuuraysid mise wixiina waa indhabeel
Dee may waxaad ii sheegtaa, waxaad ii sheegtaa meeshan aad sheegayso ilaa goormaad yeelateen, ilaa goormaad lahaydeen, sife intee leeg baad iigu caddayn kartaa ood i odhan kartaa waxaan kuli mataqaanaa waxaan dee inaan leeyahay ku tusinaysa, waxaan kuli waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxaasaa ku tusinaysa aad i odhan kartaa.
ku qabsan?
Ma ii sheegi kartaa ganacsiga meesha kaa yaala, amuuraha kaa yaala, waxaan ma ii sheegi kartaa meesha bakhaar hadday aad ku leedihiin, ganacsi haddaad ku leedihiin, haddaad dhismo ku leedihiin, wax ma ii sheegi kartaa?
Horta Ciltiro, horta aad i dhegeyso. Horta Ciltiro, isfahanna. Horta ganacsi iyo waxaanaad sheegaysid iyo bakhaaradan iyo mid baa raabti loo yaho lasoo kaxeeyey iyo waxaas waa wax shalay yimid kowdhe. Inaad horta taariikh baa qoran, caddaankii Ingiriis hadday noqoto, hadday Faransiis noqoto iyo hadday Cusmaaniyiintii noqoto, cid walba oo meeshan maaragtay geeskan Afrika imatay taariikh baa laga qoray, buug baa laga qoray. Mid baan ku tusinay, tusaale ahaan baan ku tusinay buugga ma akhrisay Richard Burton uu qoray maaragtay uu kaga sheekeynayo socodku ka bilaabay Saylac ilaa iyo Harar? Buugga ma akhrisay?
Haye, buugta maya inaad waxaan kuli mataqaanaa dee dhawaan dhaladka idinku waxaan kuli mataqaanaa waxaan kuli qora ku tiraadeen meelahaad ka qorateen maaha.
Buuggaas
Taariikha naajixa jira, anigu waan kuu sheegayo oo waxaan kuli mataqaanaa wadamada waxaan kuli Carbeed iyo wadamadii waxaan kuli mataqaanaa dee Turkishka iyo waxaan kuli mataqaanaa iyo Bortugiiska iyo waxaan kuli mataqaanaa UK, Ingiriiska, meel walba yaalla baa jira. 90 jir baa joogay meel dhaweyd laga hadashiinayay Ingiriis oo niman ay dhegeyso gida oo ka hadlayay taariikhan aan ka hadlayay.
dee i dhegeyso.
Waxa caddayma oo cad baa jirta inaad dhegeyso xilligaasaa wax la qoray, saasaa wax la qoray, maxaygaasaa wax la qoray maaha, waxaa maaha meesha aad sheeganayso aad leedihiin waanu sheeganaynaa.
Horta maya, waxa ku tusinaya eeg,
Dhegeyso, inaad maxaad ka tihiin?
Horta Ciltiro, mid baan kugu sheegay, dhegeyso. Horta wixii magaala waa la degi karaa, asfaano. Horta Saylac iyo Lughaya waa la degi karaa, waa magaalo oo maaragtay waa laba magaalo waaweyn, soo ma? Marka laakiin dadka meesha waxaa la xisaabiyaa waa deegaanka, waxa dadka ku nool ee tuulooyinka ku nool ee caanaha iyo dhuxusha iyo hilibka keena weeyaan. Haddii xaqiiqda laga hadlo, inadeer, Gadabuursi iminka uu soo durkay, laakiin waqtigii hore Gadabuursi xuduudiisu boon bay ahayd. Asfaana taasi. Xariiradkan aad sheeganaysaan shalay waad arkaysay wixii banaanbax ka jiray ee ka socday, hal nafar oo Gadabuursiya laga arkay, wixii dhulka oo dhan ummadii isku soo baxday intaa laakiin Ciisu ahaa. Marka in adeer maaragtay inaad indhaha iska tuurin inta markii horeba de abtinimo baad nagu imateen, abtinimo baad nagu soo gasheen, isdhexgal baa meesha yimiday, isdhexgalkii baad ka faa'iidaysteen. Gadabuursi uu meesha maaragtay uu fursad u helay inuu maaragtay uu soo dego uu oo maaragtay qabsado. Laakiin Ciisihii waqtigii dhacay sidii maaragtay burburkii Soomaaliya u dhacayba, Ciisihii meeshan waxbay ka waayeen, way ka soo guureen, intoodii ugu badnaa Jabuuti soo galeen. Markaasi Gadabuursiga taasaa u fududaysay inuu meeshan soo dego, uu yeesho, uu lahaa shayga yeesho. Markaasina adeer, imika tusaale kale aan ku tusini. Imika haddaan imika ku yidhaahdo waqtigii maaragtay isheeg 1960-ka waqtiga Soomaaliya calanka qaadatay, bal maad ii sheegi karaysaa wixii intii maaya ciddii maayar ka ahayd intaa oo sano ilaa ay burburkii Soomaaliya 90-meeyadii? Maad ii sheegi karaysaa? Iska daana sawiradan ay soo qaadin adeer, waxaan waa wax iska fayg, waxba ka jirin. Bal su-aasha iga jawaab, Ciltaro. Anuu caddaymaan kuu keenay cidda maayar ka ahayd intaa oo
Sawirkaa ma arka sawirkaa ma arkaysaa? Sawirkaa ma arkaysaa?
War sawirkan waxba kama jiraan naader, waxaad ka samaysateen naader. Horta Gadabuursigaan mid baan garan waayay, ma mashiin qura wax laga wada sheegay naader?
Horta kaalay Inaad dhegeyso.
Horta mawduuc qura.
Xariirad iyo dhegeyso, Xariirad iyo 60-kii iyo waxaanaad ka hadlaysa taariikh aanad gaadhi karin baad ka hadlaysaa. Sawirkaa ma xasuusataa?
Waa maalinkii qaxootiga.
Waxba kama jiraan adeer waxaan.
Dhegeyso, dhegeyso inaad ero, dhegeyso dee inaad midaan kuu sheego.
Sawirkan eeg, i dhegeyso, i dhegeyso, asfaami.
Eeg, hadalka waan ku siin, adiguna dhegeyso. Sawirkan waa maalinkii qaxootiga Dhegagoo lagaa soo qaaday weeye. Dhegeyso, ee qaxootiga laydinka soo qaaday weeye.
Oo yaa caddaynaya ii sheeg. Ama caddayntaada isii sheeg, caddayntaada isii sheeg.
Dhegeysadeena oo dhegeysadee, eeg eeg eeg, dhegeyso inaad gaadiidkii UN tu idinku qaaday wakaa gaadhiga hor socda ee caddaanka ah waa gaadhigii UN ta weeye. Gaadiidka kale dadkiiba saaran Dhegagoo laga soo qaaday, Xariirad lagu soo waday. Wakaa taariikhdii noocad weeye inaad taariikhdii noocad wataa weeye halkaa saaran.
Horta isfahanno, nin weyn baa tahay, horta isfahanno Ciltiro.
Marka dhegeyso.
Ciltiro, inay caadifada ku qaadin, horta isfahanno inaad ila dhegeyso.
Maya dee inaad cadifad aan runtuman ku sheegay.
Sawirkan horta sawirkan inuu Ciise shalay maaragtay 2004-tii Xariir la keenay, qaxootihaan loo keenay. Horta meel ay ku qoran tahay ma jirto. Haddii taariikhaa doontiin baadhiina, waxaas waa beenihiinii aad maaragtay faafinayseen. Horta dee baraha bulshada maanta dee awood buu leeyahay baraha bulshada inaad aragtay mooyaane in been la faafiyo maanta dee waxay maaragtay ilbiriqsiba meel walba ku gaadhaysaa, soo ma? Markaas in adeer waxaas wax maaragtay suurtagala maahina in adeer qoxa eeg nimay shantaadu kaa reebin baa shari kaama reebo Gadabuursi finiqda baa badatay. In adeer soo diyaar garooba, hadal iyo dhammaan waxba ku sii mari mayno, sii doodi mayno. In adeer deegaanadan waan usoo jeesanay, dhulkaygana waan usoo jeesanay, alla soo diyaar garooba in adeer intro hadalka ku sii badin maayo.
Haye inaadeer, haye inaadeer Laandheere, aad baan ku salaamayaa.
Anaku maanta Isaaq uma soconana, ana xaqiiqada ku sheegaya intro, wallaahi nafar Isaaq anaku ma socono, waayo Isaaq anaku deegaan nagama dhexeeyo.
Aad baan ku salaamayaa, aad baan ku salaamaya
Isaaq Bulaxaar baa iska soo gaadhnaa. Isaaq anaku maanta uma socono, maanta Gadabuursi ma soconaa anaku hadda xaqiiqda ka hadal.
inaadeerow. Waad fiican tahay, waan ku weydiiyey, waad ii sheegtay. Si fiican baan ula socda, caqliga iyo damiirkayguba waa soo jeeda. Nin loo soo socdo oo de inaadeer waxaan kulma taqaana waan ogahayba inaadeer inaad shiraysaan soo socotaan. Laakiin dee ninkan waa ninkan aad arkaysa indhihiisa aad arkaysa weeye, waa ninkan aad arkaysa indhihiisa aad arkaysa weeye.
Ha.
Marka inaadeer meel ma soo gaadhaysaan, anaa ku huba inaadeer, wallah go'aan ma qaadan kartaan dagaal ah, anaa ku leh, anaa ku leh go'aan dagaal ah oo Gadabursi ku wajahan ma qaadan kartaan, ma qaadan kartaan.
Oo waay maxaa iga horjoogay? Oo waay dee yaa iga horjoogay? Sheeg, yaa idiiday?
Dee ma karaysid, waxaanad samayn karin baad leedahay waan karaya.
Sidee loo sameeyey Gadabuursi?
Qaado oo dee bayaani go'aan dagaal baan qaatay, yaa kaa hor jooga inaadeer dhegeyso.
Dhegeyso eega, dhegeyso Ciltaro inaad horta dhegeyso.
Yarka la yidhahdo dhegeysada erde Shamilow, Shamilow, waad fiican tahay, go'aan dagaal baad qaatay, qaado iclaami oo xabad rid.
Ha.
Anu saasaan kuleeyahay, anu waan iska barjeenaya, anu saasaan kuleeyahay.
Dee i dhegeyso horta.
Haddaad go'aan qaadatay dagaal, waa kan, yaa kaa hor jooga?
Maya, waa run. I dhegeyso horta ogaaska Ciise, horta mid baan kuu sheegay. Ogaaska Ciise hadduu dhaqaaqo uu amba ma aragtay uu meel u dhaqaaqo u jahaysto, Ciise kama hadho. Soo waxaad garatay maa? Maanta ogaaskayagu wuxuu ma aragtay u jeestay dhankaa iyo Saylac. Waa in xeerka lagu qabtaa si ugu dhaqsiyaha badan. Annaku dowladda Somalilandna ma ictiraafsanin dowlad, waayo meeshan dowlad kama jirto. Annaku cid naga hor joogsan kartaa ma jirto. Markaas Gadabursiyo afarta abtiga loo yahay Saylac fadhidana inaad waa la rarayaa. Qaxootigan aad Ciisaa ku tilmaamaysid baad noqon doontiin oo ninkaa go back ku noqon doonaa maaragtay Qulunjeed iyo Dila iyo dhulkaad ka imateen iyo Boon. Marka diyaar garoobeyna adeer, waa kaa intaan hadalka kaga baxa.
Aad baad u mahadsantahay inaad aad baad inaad u mahadsan tahay.
Waana ku salaam.
Sidoo kale inaad qaali aad baad u mahadsantahay. Soo dheereeya niyo, waad nagu habsaanteen oo aad baad noogu habsaanteen walaaladayo. Dooni sugaynaa in maad anoo kale idin odhan maayo laandheerayaal baad tihiin, waan idin sugaynaa walaan fariidaa tihiin. Go'aankaad qaateen inaad fulisaan baa laydinka rabaa.
Hay.
Waad noo sheegtay, adunba afkaaga iga sheegay inaad go'aan qaateen dagaal. Anaa wax kale kuma lihi. Go'aan dagaal inaad qaateen afkaaga iga sheegtay, inaad go'aan soo gaadheen, inaad Gadabursi duulimaad ku tihiin afkaaga iga sheegtay.
Maya, maya, anigu ayn adeer horta nin hadalkiisa nin
Dee welcome baan kule, anna wax kale kuma lihi, anna wax kale kuma lihi, anna welcome baan kule. Ceebba.
Marxaba. Maya, maya, ceeb maa, ceeb maa, ceeb maa, ceeb maa.
Haa haa, soo dheeray inaad waan sugaynaa. I'm ready, waan sugayaa, waddadan taagannahay walaal, waan sugaynaa.
Marxaba. Way dhatahay, way dhatahay, way dhatahay. Hubka sii urursan adeer, kulley hub ma haysataan.
Soo si urursan, waxba urursan mayno, waan barjeenaynaaba yaakhi. Hey, wara yaakhi, waan barjeenaynaa dee buuq naga keena dee hubka dagaalka noo keena yaakhi, waad nagu raagteene, keena de yaakhi, keena dagaalka.
Ayde eeg, waa soo socnaa yaa
Wallahi waan sugaynaa yaakhi, yaa akhi, waan sugaynaa de yaakhi, wallahi bilaa yaakhi, waan sugaynaa, waad nagu raagteen yaakhi. Waa maxay? Waa iska barjeenaynaa, buuqa naga daa yaakhi. Wallahi keena dagaalka yaakhi, go'aanka soo dejiye yaakhi, waan sugaynaa yaakhi.
Horta kula kaftame Ciltaro.
Keena.
Horta nin qadiyad laato anigu inaad horta ninka hadduu qadiyad leeyahay waan taageeraa kowdhe, nin kastoon iska soo horjeednana kowdhe. Marka horta nin qadiyad laata in adeer.
Sax, amba waan ku taageersanay, amba wallahi waan ku taageersanay inaad soo aad ku raaxaysanayso qolkayga inaad.
Haa, si fiican, si fiican waad soo dhaweysay adeer. Taasi waa sharafi karaama korkaaga ahaatay adeer.
Marka waxaan ku leeyahay waa kaasii degayay, insha Allah khayr badan baan ku rajeynaa tole.
Haye saaxiib qaali, sidoo kale aadna khayr baan ku rajeynaya insha Allah hadduu la idhaahdo. Ilaahay dagaalka inoo soo dedejiyo, aamiin dha walaal. Ilaahay dartiisa isku marano, aamiin dha walaal, aamiin, aamiin.
Aamiin, aamiin, aamiin,
Ilaahu isu marana, Ilaahu dafisnidhaana, aamiin.
aamiin, aamiin.
Ilaahu noo soo dedeji, Ilaahu gacmaha.
Eeg dagaalka.
Waan daalay wallahi, waan daalay wallahi wabillahi.
Maxaa maanta ninka horta su'aalaha horta ciltiro su'aalaha ku weydiinaya kula kaftame. Horta gadabuursi horta annaku haddaan cisanahay, horta hubkaygu horta waa noo diyaaro. Annaku dee naadeer horta annaku dee maalin walba Cafar iyo Oramaan soo fadhina, soo ma? Inninku halkee baad hubka ka helaysaan oo halkee baad hubka ku soo iibsanaysaan naadeer oo ka soo qaadanaysaan? Waayo annaku kuwaan sanayo
May anagu kubad baan haysanaa. Anagu hub ma haysano, anagu kubad baan haysanaa. Kubadaa lagu ciyaara maad aragtay? Iyo kubad baan haysanaa, kubad baan idinla sugaynaa. Meelaan kasoo iibsano ma jirto, xaggana Ciisa naga xiga.
Ciltire, waa ku salaama, waa ku salaama Ciltire.
Aan kaa qaadanaya. Marka idinkunba hub haysta, idinka adduunka wax idinka laandheeraysin ma jiro. Wax dowlad baad haysataan, hubka idinkunbaa Ismaaciil idin siinaya, hubka idinkunbaa militarigu idiin soo dhiibaya. Waxaan kun mataqaan xagga Itoobiya idinkunba hubka laydinka siinaya. Adduunyada Ilaahay laandheeranimada fariidaatiin soo dheereeyanaade. Wallahi bilahi tala anu ragba kale anu wax kale idin odhan maayo.
niyo niyo
Anu Ciisow ina ilmada reer tol dhegeysadee, tol iyo gacal baynu nahay. Dad haddaynu kumanaan iska dilay isma daynayno, laakiin waxaan leeyahay dee ilmada idinkunba mudan, idinkaa ugu mudan dadka, idinkaa ugu fuucan, idinkunbaa waxaan kuli mataqaana ugu qurux badan, idinkunbaa hub heli karaa, idinkunbaa dowlad geesiyaal baa tihiin, idinkunbaa wax laaya. Walaal de waan idin sugaynaa, go'aanka noo soo dedejiya. Kaale walaal, waan idin sugaynaa, annagu wax kale idin odhan, go'aanka noo soo dedejiya.
hana raagsan, hana raagsan.
Wallaahi waan idin sugaynaa oo bilaahi waan idin sugaynaa.
Wax dheer maaha.
Taariikhduna way isqore, dhegeyso, taariikhduna way isqoraysaa. Wallaahi taariikhduna way isqoraysaa oo waan idin sugaynaa. Anuga oryaa anu naadin Yunisa baan ahay inaadeer oo ogadaa yaalla oo Ilaahay wuxuu dhiibay, ma fahanti? Anu waan idin sugaynaa kowdhe, annagu waan idin sugaynaa. Keliya waxaan sugaynaa wax kale xataa maaha, hal xabo oo qash tiraada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intaasaan sugaynaa. Rabbulkacba Allah rab anu taasaan kuleeyahay, anu wax kale odhan maayo. Ciise kaale ilma adeeryaal, welcome, soo dheerey walaal, way sugaynaa.
Raagsan, raagsan.
Ciltire, waxa ma samayn karaan, waxa ma samayn karaan Ciltire. Way iska boboodayaan. Jabuuti ba ayaa Jabuuti ba dad baa ka jooga, tiri dhabana ma dad baa ka jooga, Canfartii baa ka marisay.
Ma inagu waan sugaynaa, anu odhan maayo, waan sugaynaa.
Afartan nin Xasan horta inaad horta dhegeysa Xasan oo waa ku sheego horta nin
Xasanow adu Xasano inaad aduma Xasan adigu mayaa tahay inaad Xasan Samaroon baa tahay?
Anuu Samaroon baan ahay, Habar Cafaan.
Habar Cafaan baa tahay.
Horta Cafartu waa rag dagaalama. Ninkan horta waxaa mid baan u sheegaya, balciltiro yar joog. Cafarta horta waa rag dagaalamo, hub haysto oo maaragtay wax iska dhicin kara. Cafar markaad leedahay Ciiso Cafar iska celi, aniga Cafar dagaalkayga waa la aqaanaayo, 12 qarni wax ku dhow baan aniga Cafar soo fadhinaa. Bulshada xagee ku dagaalantay? Su'aalaan ku weydiiyey, bal maalin aad dagaalanto nii sheegnaa aad dagaal ku guulaysatay. Liiga jawaab su'aasha, Xasano.
Dee uga jawaab su'aal buu ku weydiiyey, maxaad la degaysaa dee?
De waa waa kaa ciltiro inaad tolkaa waa kaa, waa kuwaa soo midhan.
Anaa kaaga jawaabaya, anaa kaaga jawaabaya, dala dhegeyso, anaa kaaga jawaabaya.
U soco, ku maqlayaa.
Muud yar gal saadii maqasho, codku igu soo noqo. Markaan dhammaysana qaado. Anaa kaaga jawaabaya. Dagaallo ina soo dhex maray kuwii ugu dambeeyey ee ka dhacay xeebaha, ee ka dhacay Etoobiya, dee ina yar baa tahaan u malaynaya, wax saase ka garan maysid. Marka bal dib ugu noqo intaad soo dhegaysato adeerada eed soo waraysato. Qof baa i tuuray ah, sugada, yaa ku tuuray?
Allay tuuray dee, ma qofka kula haysaa monitorka?
May, moderatorka aniga dadka ila jooga.
Anoo hadal leh Ayaa lay tuuray, khadkan ka baxayba.
May.
Waa sheekhaygii. Anaa kuu jawaabaya, anaa kuu jawaabaya, war cad baan ku siinayaa.
Qofna kuma tuuri karo.
Jabuuti baa joogtaa, Dirdha baa joogtaa. Horta Somaliland horta maba joogtidba, horta ha tirsan xaggaas, laakiin Jabuuti baa joogtaa, Tirdha baa joogtaa. Jabuuti populationku waa 1 million, waa 1 million. Imika 1 million 100 baa ku biiray, ilaa 100 iyo qadaadiic baa ku biiray. Okay, how many tribe, combien de tribi ayaa meesha dhex jooga Jabuuti? Waxa jooga Ciise, waa Canfar, waa Isaaq, waa intaayoo dhan. Markaa divide par quatre ilaa par cinq loo qaybiyo, adi waxa kugu soo dhacaya waa 200. Hadday u badato ayaa kugu soo dhacaya 200 oo qof. Caqli xumadaada intoo soo socotid, miyaa dad intee leeg oo Somaliland, maxay ahayd, Etoobiya, Muqdisho, Jabuuti ka kala degan yihiin ayaad doonaysaa inaad isku qaawisid? War dadkan iyaga oona qori qaadan oo kula dagaalamin oo mar horena dagaalamin ayaa, laakiin haddii hay maanta cidlo iskugu soo baxaan oo ha mid uga dhowaatid, wallaahi bilaahi sow kuma lihi. Jabuuti baa iminka Soomaaliya waxaa la geliyey no safe baa la geliyey, ma arkaysaa? Wallaahi Jabuuti baa no face intoo la geliyo, no safe la geliyo, ayuu mid geli waayey oo Jabuuti dhexdeeda ka dhici. War ciidanka haysid waa ayo ciidanka ugu badan ee Jabuuti? Anuu habeen kasta lama hadlo FCdayda, ciyaalkii yaraa saaxiibaday lama hadlo. War ciyaalka yaraa saaxiibadaya xitaa iniga dhexdiinii ayuu Ismaaciil qori nii dhiibi karayn. Qori ma sitaan, baastoolad ma qaadan karaan. Wuu u diidan yahay, wuu ka baqayaa, isagiiba cabsoonaya, futadaa gariraysa. Habuu ka siin jabhad buu ka dilaacin Somaliland xaggan, welibana agtiis xuduudiisu ka dilaacin baa leedahay. Caqli xumadaada ma waxaabaa leedahay iyuu naqiin. War inuu wallaahi bilaahi inuu caqligu ku tuurin, ma arkaysaa? Maasad baa ku qaadaysee adeer, meel kastaa ku degtaa, dadkaa iska laalaadaysaa. Shalay Canfar baa iska laalaadaysay, maantana waxaa iska laalaadinaysaa maxay ahaydaysa maroon, berri toolana waxaad iska laalaadin Isaaq, sahan dambana waxaa u tegi reerkii reer Xamarkii baad u tegi. Marka adeer heedhe, meel intaa ku midhan lahayd ee kolba in kaa dhiman lahayd, kaa dhiman lahayd, kaa dhiman lahayd, ay tafiirtiida go'i lahayd, maad iska joogtidoo tafiirtaada maa sii dheeraysatid? Intoo firfirta iska daysid, maa iska joogtid oo iska fadhidid dhulkaaga?
Ma dhamaystaan filaya. Ma dhamaystaan filaya.
Kolley u dhamaystay, u dhamaystay, bala ka jawaab su'aashiisii.
Ah, eeg,
Ayub mudgal mudgal.
siro diblomaasiyeysan dee, maaha aflagaada iyo waxa iyo siro caqliyeysa. Naga ilaaliya aflagaado.
May, ninkan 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 waa mideeda bulshada, waa reer Jabuuti adeer, lahjadiisaan ka fahmayaa.
Anuu kuma caayo, miya cay ma jirtaba. Anuu je suis Djiboutien pire, welibana pire Djiboutien.
May, cay male, cay ma jirtin, waxa kugu cay ma Kuma diidani, kuma diidani, kuma diidani, wadani waa tahay. Anu niyo ma xaqirayn adeer, dadka ma xaqirayn adeer. Jabuutina waa horta Gadabuursina waa tahay, reer Jabuutina waa tahay, kuma diidani taasi. Laakiin su-aashaadaan soo noqonayaa, waxaa tiri maaragtay populationka Jabuuti ama populationka Jabuuti waxaa tiri waa 1 milyan iyo 100 iyo qadaadiic baa tiri, soo maaha? Marka in adeer horta mid baan kuu sheegay, kaa jaal bixin. Horta populationka Jabuuti waa run, waa 1 milyan iyo boqolkaad sheegaysid, laakiin haddana yaad majority ka wax meesha taalla. Eeg, Gadabuursiga dhabeelka iska daayay. Anu xabaddan aan ku diiday Gadabuursiga waxa weeye niyoo beenta inaad isku maaweelisaan waad jeceshiin, aad baad u jeceshiin. Populationka Jabuuti haddii shan qof aad aragtid amba ilaa lix qof haddaa aragtid, shan waa Ciise, inta qofka kale soo haran ba amba Cafar noqon kara amba Gadabuursi amba Isaaq noqon karaya. Iyaan been la isku sheegin adeer. Meeshan Ciise majority buu ka yahay, isagaana ku badan. Taasi aan isla fahanno dad ahaan hay.